أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaynu ku soo jirnay falaa'il alqur'aan, qur-aanka falaa'ishiisa axaadiista ku soo aroortay ayaynu ku soo dhex jirnay oo dhowr qaybood aynu ka soo warrannay. Meeshaan waxaynu ka gelaynaa faatixatulkitaab ayaynu meeshaan ka gelaynaa, suuratu alfaatixa. Suuratu alfaatixa waa suuraddii ugu horeysay qur'aanka ugu horeysay oo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa uu ku furfurtay weeye. Suuratu alfaatixati, faatixadii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun, markay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 7 aayaatin, aayadayaalo oo todobaa weeye. Waxay noqonaysaa kelimaadkeeduna 25 kelimo weeye. Xuruufteeduna 113 xaraf weeye suuradda tan. Waxaynu meeshaan ka gelaynaa suuratu alfaatixa ayaynu ka gelaynaa. Suuraddan ayadoo macnaheeda ay noo dambay doonaan oo darsigeenna midka ku xiga uu noqon doono. Waxaa weeye suuraddan marka ugu horeysa waxaa la yidhahdaa suuratu alfaatixa, waa suurad oo makiya weeye. Aktaru culamaa'i sidaas ayay qabaan. Waxaa kaloo jira dad yidhaahdeen suuraddan waa madani. Labadaas qowl dad jamciya waa jiraan oo yidhaahdeen waxaa weeye laba mar ayay soo degtay. Mar waxay ku soo degtay makay ku soo degtay markii salaada la faral yeelay, marna madiinay ku soo degtay markii qiblada la soo wareejiyey, oo waxa weeye xiina xuwilat alqiblatu, qiblada markii la wareejiyey ayaan dhihi lahay, na waxaa weeye madiinay ku soo degtay aa layidhi. Taasna waxaa caddaynaya ay yidhaahdeen waxaa lagu magacaabay suuradda tan masaaniya lagu magacaabay. Ilaahay waa tii uu yidhi walaqad aataynaaka sabcan min almasaani waalqur'aan alcadiim. Ilaahay uu yidhi Nabi Maxamedow waxaanu ku siinay todoba oo lasoo celcelinaayo iyo qur'aankii weynaay ayaanu ku siinay. Marka masaanidaasu macnaha sidaas hadda la leeyahay looma badna. Haddii ilaahay yidhaahdo waynu ku tegaynaa aayaddaas oo insha allahu tacaala suuratulxijriyaan ugu tegi doonaa. Masaanidan waxa weeye ragcad kasta ayaa faatixada lagu soo celceliyaa, sidaas ayaana masaani loogu magacaabay. Sida raajixaana sidaas weeye. Laakiin culummada tandhahaaya laba jeer ayay soo degtay oo marna markay ku soo degtay markii salaada la faral yeelay, marna madiinay ku soo degtay markii qiblada la wareejiyey, ayaa waxay yidhaahdeen masaani sidaasaa loogu magacaabay oo markaasi waxa weeye laba jaas jeeray soo degtay, saasay yidhaahdeen. Qaar waxay yidhaahdeen nis maka ayuu ku soo degay, nisna madiinuu ku soo degay, ee ma ahan in markaasi laba jeer ay soo degtay. Ee nis ayaa wuxuu ku soo degay maka ku soo degay, nisna madiina ku soo degay. Laakiin wararkaas markii laysku soo duuduubo sida raajix ahoo saxiix ahu waxa weeye inay maka ay ku soo degtay. Waxaana u daliila Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa walaqad aataynaaka sabcan min almasaani waalqur'aan alcadiima laftirkeeda ayaa daliil waxay u tahay faatixa inay ku soo degto maka ay ku soo degto oo ilaahay xaramkiisa ay ku soo degto. Maxaa yeele waxaa la leeyahay suuradda kan oo suuratulxijri ah maki weeye, waa ku tegi doonaa haddii ilaahay yidhaahdo waa suurad makiya, ijmaac ayaana lagu yahay. Mar haddii suuraddaanu ay maki tahay ijmaacna lagu yahay, ilaahayna uu yidhi walaqad aataynaaka sabcan min almasaani waalqur'aan alcadiim, waxaa meeshaas ka caddaanaya suuratulfaatixa inay maka ay ku soo degtay. Waxaa kaloo la leeyahay salaadda waxaa la faral yeelay isagoo rasuulkeenna calayhi salatusalaam maka uu joogo. Maxaa yeele nabiga markii calayhi salaatusalaam la dheelmiyey maka ayuu joogay, markaas ayaa salaada lagu soo faral yeelay isaga iyo ummaddiisa. Waxaana la leeyahay ma dhicin islaamka dhexdiisa salaad oo waxa weeye faatixada waxaan ahayn lagu dukaday, ma dhicin baa layidhi. Maxaa yeela Haddii la yidhaahdo suuradda tanu waxay ku soo degtay Madiino, salaadana markii nabiga calayhi salaatusalaam Maka markuu joogay la faral yeelay, waxaa warkaasi keenayaa in markaasi salaada lagu dukaday waxaan faatixada ahayn. Haddii la yidhahdo Madiinay kusoo degtay, marka Madiinay kusoo degtay taas waxaa weeye daciifay ku dhisan tahay, laakiin bacd alculamaa'ina way qabaan. Waxaana daliilu ah in markaasi faatixadii ay ku soo degtay Maka ay ku soo degtay, islaamkana waxaa weeye aysan dhicin salaad la dukaday oo lagu dukaday waxaan faatixada ahayn. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix oo saxiixulbukhaariga dhigaayaan waxa uu dhahay laa salaata ilaa bifaatixati alkitaab u dhahay. Salaadu ma jirto oo ansaxaysa ilaa faatixatu alkitaab in lala yimaado mooye. Marka faatixadu waxay ka mid tahay awaa'ilka qur-aanka ayay ka mid tahay, ugu horreeyey ayay ka mid tahay xagga soo degitaanka. Marka hadda suuradda tan waxaa lagu magacaabay faatixa ayaa lagu magacaabay, suuratu alfaatixa waa marka ugu horeysa tasmiyada oo lagu magacaabay. Waxaa loogu magacaabaa la yidhi liannahaa miftaaxulkitaabi, liannahaa miftaaxu lkitaabi alcasiiz, ilaahay kitaabkiisa casiiskaa furihiisa weeye. Maxaa yeele waxay furihiisa ay ku tahay, waxay ku tahay qur'aanka bilowgiisa weeye. Marka magacaasu waxa uu ka mid yahay 20 magac oo suuradda tano iska leedahay. Marka asaga ayaa wuxuu yahay magaca uga horreeya oo mashhuurkaa ayaa waxa uu yahay faatixa, suurat alfaatixa intaas la yidhaahdo. Haddii marka labaatankaas kaas haddii aynu ka qaadanay oo suuratulfaatixa la yidhi, labaatankaas magac oo suuraddaanu ay leedahay haddii aynu soo qaadanno, waxaa lagu magacaabaa suuraddatan faatixatulkitaab ayaa la yidhaha, kitaabka tii lagu furtay ayaa la yidhaha. Suuratulfaatixa waa magaca koobaad. Magaca labaxaad waxaa weeye faatixatulkitaab. Magaca saddexaad waxaa la yidhahdaa umulqur'aan ayaa la yidhaha, qur-aanka hooyadiis ayaa la yidhaha, waa aslulqur'aan weeye. Maxaa yeela qur-aanka ayaa lagu bilowdaa. Mar haddii qur-aanka faatixada lagu bilowdo, faatixadu sidaasay waxay ku tahay umulqur'aanay saas ku tahay. Marka mar haddii lagu bilaabanayo fakaannahaa asluhu wa asaasuhu, waxay ka dhignaatay ayadoo qur-aanka asal u ah oo aasaas ah weeye. Magaca afraad waxaa la yidhahdaa suuratu lkanzi ayaa la yidhaha, kaydka suuraddiisa. Faatixada waxaa la yidhahdaa suuratu lkanzi liannahaa nazalat min kanzin taxta alcarshi. Maxaa yeela waxay ka soo degtay baa la yidhi kayd oo carshiga ilaahay hoostiisa, carshiga hoostiisa kanzi ah oo kunuusta ilaahay ka mid ah ayaa faatixada laga soo qaaday. Saasaa marka waxaa loogu magacaabaa layidhi suuratu lkanzi ayaa loogu magacaabay. Magaca shanaad waxaa la yidhaha alkaafiya ayaa la yidhaahdaa, alkaafiya ayaa la yidhahdaa. Maxaa yeele qofka suuradda faatixada akriya waxay ka kaafinaysaa gaar ahaan salaada suuradaha kaleentood ayay ka kaafinaysaa. Waxaa la yidhahdaa alwaafiya ayaa la yidhaha. Maxaa yeele waafiye weeye, kaafiye weeye saxraadda sixadeeda ayaga ayaa markaasaa waafiye ah oo markaasi waxa weeye ayaga ayaa ku filan, ayaga ayaa kaafisa salaada weeye. Can gayrihaa weeye cinda alqudrati, markii qofku uu awoodo inuu faatixada akriyo wax kaloo markaasi waxa weeye qur'aana amase adkaar kale ah oo u baahan yahay ma jirto, oo ayaga ayaa markaasaa ku filan. Magaca todobaad haddii aynu soo qaadano faatixada waxaa la yidhaha ashaafiya ayaa la yidhaha, waa tii shaafinaysay. Maxaa yeele suuradda tanu waa shaafiye weeye. Amraasha oo xisiga ah iyo kuwa macnawiga ayay shaafinaysaa. Magaca sideedaad ashifaa ayaa la yidhahdaa, ashifaa ayaa la yidhahdaa tii daawada aheeday. Maxaa yeele xadiis ayaa wuxuu ahay nabigeenu inuu yihi calayhi salaatusalaam hiya shifaaun min kulli daa'in ou dhahay. Faatixadu waxay daawo ay ka tahay cudur kastay daawo u tahay. Waxaase la rabaa qur-aanka ilaahay markuu daawada noqonayo iyo adkaarta rasuulka calayhi salaatusalaam uu sheegay, qofku waxa weeye inuu caqiido fiican uu leeyahay, ictiqaad wanaagsan uu leeyahay, tawakal ilaahay uu tala saarto uu leeyahay, iimaankiisa uu kaamil yahay ayaa loo baahan yahay. Ee qofka isagoon ictiqaad wanaagsan qur-aanka ilaahay ka qabin, tawakal ilaahay aanan qabin, qur-aanka aan rumaysnaynin oo aan qur-aanku la weynayn inuu ku caafimaado markaasi ma sahlanaahayso. Magaca sagaalaad waxaa la yidhaahdaa asabcu almasaani ayaa la yidhahda, todobadii lasoo celcelinaayey. Waxaa loogu magacaabaa la sabcu almasaani liannahaa sabcu aayaatin cala asaxiix, sawaa'un qulnaa ina albasmalata minha owlaa. Sida saxiixa suuradda tan waxa weeye waa 7 aayadood.
Haddii aan dhahno basmaladu waa ka mid, insha allahu tacaala khilaafkaas waan ku tegi doonaa. Basmaladu ka mid weeye ama ka mid maahan haddaan dhahno, labadaba haddaan dhahno, suuradda tan waxa weeye waa 7 aayadood weeye. Magaca tobanaad waxaa la yidhaha annuur ayaa la dhahaa, suuradda nuurka ahayd. Suuraddaanu nuur weeye, maxaa yeele qur-aanka ilaahay yaaba nuura weeye, oo ilaahay subxaana watacaala qur-aanka nuur ayuu ku tilmaamay. Marka qur-aanku waxa weeye waa nuur, rasuulka calayhi salatu salaam waa nuur, iimaanku waa nuur. Waxaa kaloo 11 la yidhaahdaa alruqya ayaa la yidhaha, suuratu ruqya ayaa la yidhaha, tufidda suuraddeeda. Maxaa yeele suuradda tan waa laysku tufaa, in laysku tufane axaadiista saxiixulbukhaarigiyay soo aroortay. Ninkii markaasi saxaabiga ahay waa kii markaasi gaaladii ninkii ka jiraday oo ku tufay todobada faatixo ee lagu caafiyo ariga ay ka qaateen, waa ku tegi doonaa haddii ilaha yidhaah. Suuradda marka waxaa weeye arruqya ayaa la yidhaaho, waxa weeye waa lagu tufayaa qofkii waxaa weeye jiran waa lagu tufayaa. 12aad waxaa la yidhaha magaca 12aad suuratu alxamdi baa la dhahaa, wa shukr. Suuradda xamdiga iyo shukriga ayaa la yidhaahdaa. Maxaa yeele xamdi ayay maaragtay suuradda tanu ay ku bilaabanaysaa. Shukri ilaahay subxaana watacaala nicmadiisa lagu shukriya ayaa ku sugan. Waxaa la yidhaha magaca 13aad suuraddan adducaa ayaa la yidhaha, waa tii ducada aheeday. Maxaa yeele suuraddaanu waxa weeye waa 3 qaybood. Qaybta markaasi waa ku tegaynaaye oo saddexaad waxay ka bilaabanaysaa oo ducada ah ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, halkaasay ka bilaabanaysaa. Markaas maadaama ducadaasi ay ku jirto suuraddan waxaa la adducaa ayaa la yidhaha, duca weeye faatixadu. Magaca 14aad waxaa la yidhaha tacliimu almas'ala, waxaa weeye mas'alada su-aasha oo laysku tacliimiyo ayaa la yidhaha. Waxaa loo dhahaayane liishtimaaliha calaa daalika weeye, mas'alada tacliimteeda ayay markaasay qofka baraysaa. Maxaa yeele suuraddu ilaahay sanihiisa iyo xamdi ayay ku bilaabanaysaa, kabacdi ayaa waxaa imaanaya in ilaahay wax la su-aasho suuradda aakhirkeeda. Waxaana ducadu mustajaabo ay ku tahay in markaasi sanaha alle iyo salliga nabiga calayhi salatu salaam la hormariyo, sida axaadiista saxiixa soo aroortay. Oo ducada laga bilaabo alxamdu lilah wasanaau lilah wa shukru lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Kabacdi markaasi qofku waxau doona ilahay u weydiiso. Laakiin haddii aad allahuma rabbanaa horay aad kala boodid, taasi waxa weeye ducada ijaabadeedu inay lumiso ayaa dhici karaysa. Magaca 15aad waxaa la yidhaha suuratu lmunaajaat ayaa la yidhaha, la faqidda ama la showridda suuraddeedii. Qofka waxaa weeye markuu suuraddan akrinaayo ilaahay munaajaadkiisa ayuu ku sugan yahay, ayaa alla ayuu la faqayaa subxaanahu watacaala, oo ilaahay cilmigiisa ayaa qofkaas uu ku og yahay kula socdaa. Maxaa yeele markaad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ilaahayow adiga ayaan ku caabudaynaa, adiga ayaan kaa kaalmo dalbaynaa. Iyaaka nakusu bilcibaadati, macnaha insha allahu tacaala waa noo dabamarayaane. Waxa weeye waa munaajaadka ilaahay baad ku jirtaa, rabbigaaga subxaanahu watacaala ayaad la faqaysaa o aad la koodaysaa. Magaca 16aad waxaa la yidhaha suuratu tafwiil ayaa la yidhaha, bandhigidda suuraddeeda ayaa la yidhaha. Maxaa yeele qofkan suuradda kan akrinaayo alle subxaanahu watacaala ayaa amuurihiisa uu bandhiganayaa, ilaahay subxaanahu watacaala ayuu amuurtiisa u bandhiganayaa. Markaasaa suuradda waxaa lagu magacaabaa oo kaleentood suuratu tafwiil ayaa la yidhaha. Magaca 17aad waxaa la yidhaha suuratu su'aal ayaa la yidhaha, su-aasha suuraddeedii. Maxaa yeele suuradda tan intaad akrinayso alla ayaad wax su'aalinaysaa. Ihdina siraada almustaqiimaad leedahay, ilaahu dariiqa toosan nagu hanuuni, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduub. Taasi marka waxa weeye waa su-aal weeye, ilahay baad wax weydiisanaysaa. Sidaasaa marka waxaa lagu magacaabaa oo asmaa'deeda kamida 20ka suuratu su'aal in la yidhaahdo. Magaca 18aad waxaa lagu magacaabaa suuratu umulkitaabaa lagu magacaabaa, kitaabka asalkiisa ama kitaabka hooyadiisa. Maxaa yeele kitaabka ayaga ayaa asal u ah, ayaga ayaa lagu bilowday, ayagaa qur-aanka laga bilaabayaa, macaanideeda ayaa cajiiba. Macaanida qur-aanka oo dhan culummada islaamku waxay yidhahdeen faatixada ayay ku jirtaa. Qur-aanka macaanidiisoo dhan qofka ilaahay fahm uu ka siiyo waxa uu ku jiraa faatixada ayuu ku jiraa. Sirta qur-aanka dhammaantiisa suuratulfaatixa ku jirta halayidhi. Suuratulfaatixa marka waa suurad cajiiba weeye. Magaca 19aad waxaa la yidhaha faatixatu alqur'aan, qur-aanka midda furtay baa la yidhaha. Maxaa yeele hadda qur'aanka markii la bilaabaayo hagee laga bilaabaya? Faatixada ayaa laga bilaabaya.
Ayadaa laga bilaabaya, saasaa lagu soo wadaya. Sida hadda waxaa weeye cabshirkeenan oo markaasi tafsiirka uu ku soconaayo, waxaa weeye faatixada ayuu saas uga bilaabanaya. Wahaakadaa suuratu albaqara halkaasaanu ku wadaynaa haddii ilaha yidhaahdo ilaa suuratu birabbinaas aynu ka gaarayno. Qof kasta oo markaasi waxaa weeye la socda tafsiirka sidaas ayuu ogaanayaa in markaasi qur'aanku halkaan uu ka bilaabanayo, isla markaasina waxaa weeye uu soconayo ilaa laga gaaro suuratu birabbinaas laga gaaraayo. Magaca 20aad asalaad ayaa la yidhaaha. Faatixada waxaa lagu magacaabaa asalaad ayaa lagu magacaabaa. Salaadaanu marka maxay tahay? Waxaa weeye xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegaaya. Suuraddan waxaa lagu magacaaba markaasi asalaad ayaa lagu magacaabaa, salaadaa lagu magacaabaa. Waxaana salaad loogu magacaabaa la yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu dhahay qasamtu salaatau dhahay, faatixadii ayaan qaybiyey. Oo asalaada lagu sheegayo faatixadaa laga wadaa. Salaadda hadda waxa loogu magacaabay yidhahdeen culummadu, salaadda ayay markaasi rugni kamida ay tahay oo haddana mar walba lagu soo celcelinaayo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhahay xadiiskan markaasi waxa weeye waa xadiisulqudsi. Alla ayaa waxa uu yidhi qasamtu salaata, faatixada ayaan qaybiyey beynii wa bayna cabdii nisfayni, aniga iyo addoonkayga ayaa waxaan ugu qaybiyey faatixaduu dhahay ilaahay laba nis. Qasamtu salaata, faatixada ayaan qaybiyey beynii wa bayna cabdii, aniga beynkayga iyo addoonkayga nisfayni laba nis. Fa nisfuhaa lii, nis oo faatixada aniga ayaa iskale, oo waxaa laga wadaa aniga ayaa laygu faalaynaya laygu tilmaamaya. Wa nisfuhaa licabdii, nisna addoonkayga ayuu u sugnaaday. Walicabdii maa sa'ala ayuu dhahay ilaahay subxaana watacaala, addoonkaygu wixii uu su'aasho ayuu iska leeyahay. Waana sidaatan alla wuxuu dhahay xadiisulqudsigaas, yaquulu alcabdu, addoonku wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin macnaha gadaalaan ka sheegaynaa. Yaquulullaahu, ilaahay wuxuu leeyahay xamadanii cabdii. Markuu addoonku uu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, yaquulullaahu caza wajalla, ilaahay wuxuu leeyahay xamidanii cabdii, addoonkaygu waa i ammaanay, addoonkaygu waa igu xamdiyey. Yaquulu alcabdu, addoonku wuxuu leeyahay u dhahay alla subxaanahu watacaala alraxmaani araxiim ayuu dhahayaa. Yaquulu rabbu, rabbigu wuxuu leeyahay asnaa calaya cabdii, addoonkaygu waa ifaaleeyey, aad iyo aad sifo aan laa'iq u ahay ayaa addoonkaygu ugu faaleeyey. Yaquulu alcabdu, addoonku wuxuu leeyahay maaliki yowmi iddiin. Yaquulullaahu, alla wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkaygu waa isharfay. Markii uu yidhi maaliki yowmi iddiin ou dhahay majadanii cabdii, addoonkaygu waa isharfay oo waxaan ahay ayuu igu tilmaamay. Yaquulu alcabdu, addoonku wuxuu leeyahay u dhahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Yaquulu llaahu caza wajalla, ilaahay wuxuu leeyahay haadihi alaaya, aayadatan oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ah, beynii wa bayna cabdii, aniga iyo addoonkayga inoo dhexaysaa. Walicabdii maa sa'ala, addoonkaygu wuxuu su'aashay ayuu leeyahay. Marka hadda meeshaas marka aad soo gaarto waxaa imaanaysa su'aasha ayaaba ku xigaysa. Su'aasha markaasi addoonku ilaahay weydiisanayana qaybta ducada oo faatixada ugu dambaysa weeye. Yaquulu lcabdu, addoonku wuxuu leeyahay ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin ayuu leeyahay. Yaquulullaahu, ilaahay wuxuu leeyahay haaulaa'i licabdii, kelimaadkaas ducadaa addoonkaygaa iskale. Walicabdii maa sa'ala, addoonkaygu wuxuu iska leeyahay wixii ay su'aashay ayuu iska leeyahay. Haaulaa'i licabdii, kelimaadkaas alla ayay u sugnaadeen. Walicabdii maa sa'ala, addoonkayguna wixii uu su'aasho ayaa uu iska leeyahay. Sidaas ayuu maaragtay yaa leeyahay walicabdii maa sa'ala. Suuraddatan hadda marka waxaa weeye faatixadii sidaas ayaa markaasi waxaa weeye ay u cajiib badan tahay. Marka hadda suuraddatan suuratulfaatixa ayaa la yidhaha. Suuratulfaatixa marka la yidhaahdo waxaa ku soo arooray fadligeeda axaadiis aad iyo aad u tiro badan ayaa ku soo arooray. Axaadiistaasoo waxaa weeye aan la soo koobi karin ayaa ku soo arooray. Marka axaadiista waxaa ka mid ah aynu hadda meeshaan ku soo qaadanayno oo markaasi axaadiista waaweyn qaarkood ay dhigaayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa rasuulkeena wuxuu dhahay, allah wuxuu yidhi malagga la yidhaha Israafiil ayuu wuxuu dhahay yaa Israafiil bicizatii wa jalaalii wajuudii wa karamii, waxaan ku dhaartay cizadayda iyo jalaalkayga iyo juudkayga ayaan ku dhaartay, deeqsinimadayda iyo karamkayga waa isku macno dhow yihiin taas.
Man qara'a bismi illaahi araxmaani araxiim, qofkii akriya bismi illahi araxmaan raxiim maratan marado bifaatixati alkitaab na ku akriyo maratan waaxidatan oo ila yidhaahda bismi illaahi araxmaan araxiim faatixada akhriyo, ushhiduu ka markhaati kaca haddaad malaa'ig tihiin annii kafartu lahu inaan u dhaafay, inaan u dhaafay dembigiisii, wa qabiltu minhu alxasanaat xasanooyinkana aan ka aqbalay, wa tajaawastu canhu sayi'aat xumaanyaalkana aan ka dhaafay, walaa uxariqu lisaanahu fi naar lisaankiisana naar ku gubi maayo. Faatixada idoo la akhriyo, basmalada lagu akhriyo, waxaa weeye sidaas ayaa ilaahay subxaana watacaala xadiisulqudsigaas uu ku dhahay. Wa ujiiruhu min cadaabi alqabri, waxaan ka korinaya u dhahay Allah haddana subxaana watacaala xadiisulqudsigaas addoonkaas cadaabulqabriga ayaan ka korinayaa, wa cadaabi naar, naarta cadaabkeeda ayaan ka korinayaa, waalfazaci alakbar, argagaxa weyn oo maalinta qiyaamo dhacaayana waan ka korinayaa. Wayalaqaanii qabla alambiyaa'i walawliyaa'i ajmaciina, waxauna ila kulmaayaa ambiyada iyo owliyada hortooda ila kulmaaya. Hadda markaasi kulankaanu kulan khaasa weeye, ambiyada ilaahay wax laga hormarinaayo ma jiraan. Marka hadda waxaa weeye liqo oo markaasi khaasa ayaa loola jeedaa. Waxaa weeye waxaa dhigaayo maaragtay jaamicu sagiirka kitaabka la yidhaahdo ayaa dhigaayo xadiisaas soo qaatay isagoo meelo waaweyn oo muhiima ka soo qaatay. Haddii marka hadda waxaa weeye aynu haddana wax ka sii qaadano amaana maaragtay wax ka sheegno, waxaa weeye axaadiista oo ku soo arooray suuradda tan markaasi fallaaisha ay iska leedahay waxaynu ka soo qaadanaynaa xadiis oo markaasi waxaa weeye oo saxiixa ayaynu soo qaadanaynaa, oo markaasi waxaa weeye uu iska leeyahay saxiixulbukhaariga aynu ka soo qaadanayno. Marka hadda waxaa weeye axaadiistaasu waxa weeye hadda aynu soo qaadanayno ma ahan intaas kaliya inay axaadiis ay tahay, laakiin saan hore idinkuu sheegnay faatixada waxaa weeye fallaaisheeda wax lasoo koobi kara ma aha. Maxaa yeele haddii la yidhi qur'aankii macaanidiisii oo dhan ayaa suuradda tan ku jirta, sirti qur'aanka oo dhan ayaa maaragtay suuraddan ku jirta haddii la yidhi waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Marka waxaynu soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey saxaabiga la yidhaha Abi Saciid ibnu Almucalla radia allahu canhu. Waxa uu dhahay saxaabigaasu kuntu usallii, waxaan ahay mid dukanaaye, maalin baan dukanaayow dhahay, fadacaanii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markii aan dukanaaye ilaahay rasuulkiisaa ii yeerow dhahay, falam ajibhu, ma ajiibin. Markaas salaad baan ilaan ku jiraye rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu ii yeeray ma ana ajiibine, salaadeydii aan iska sii watow dhahay xataa sallaytu intii aan ka dukado oo salaadeyda aan ka dhammaysto. Salaaddii markaan dhammaystay fa ataytuhu, rasuulka waanu imidow dhahay. Salaaddii markaan ka baxay isla markaasina rasuulka calayhi salatu wasalaam yeeristiisa aan maqlaayey waan soo baxay, rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaan soo ag fadhiisow dhahay. Faqaala markaas nabigu waxau dhahay maa manacaka, maxaa kaa reebay an ta'tiinii inaad ii timaado? Abii Saciidow markaan kuu yeeray maxaa dhacayood iigu imaaweysay ayaa nabigu calayhi salatu wasalaam i dhahayow dhahay. Marka Abii Saciid waxau dhahay faqultu waxaan dhahayou dhahay yaa rasuula allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, kuntu usallii, waxaan ahay inaan dukanaayo, salaad baan ku jiray rasuul allow, sidaas ayaan waxaa weeye aanan kuugu imaanin. Qaala markaas nabigu waxau dhahayou dhahay alam yaqul illaah, alam yaqul illaahu tacaala, sow ilaahay ma dhihin istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum, sow ilaahay qur-aanku ma dhihin yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum weeye. Dadka mu'miniinta ahow ilaahay ajiiba, rasuulkana ajiiba, markii waxaa weeye ay idiin yeero limaa yuxyiikum wax idin noolaynaayo. Rasuulka calayhi salatu salaam qofkuu u yeero wax noolayhaayo oo naftiisa anfacaayo ayuu ugu yeerayaa. Uma qaala markaas wuxuu dhahay markii rasuulka calayhi salatu salaam saas uu dhahay la ucallimanaka acdama suuratin fi lqur'aan, ilaah baan ku dhaartaye waxaan ku barayaa suurad midda u weyn oo qur-aanka ku jirta ayaan ku barayaa qabla an takhruja min almasjid, masjidka intaadan ka bixin ka hor ayaan suuradda qur-aanka u weyn ayaan ku barayaa. Wala fiirsa faatixada qiimada iyo cadamada ilahay agtiisa ay ku leedahay. Rasuulkeena wuxuu ku dhahay saxaabigaas la ucallimanaka acdama suuratin fi lqur'aan, waxaan ku barayaa suurad midda u weyn oo qur-aanka ku jirta qabla an takhruja min almasjid, intaadan masjidka ka bixin ka hor. Qaala markaas wuxuu dhahayuu yidhi, qaala markaas waxau dhahayuu yidhi, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaha Abi Saciid fa akhada biyadii, rasuulka calayhi salatu salaam gacantaydu qabtay. Markii uu yidhi la ucallimanaka acdama suuratin fi lqur'aani ayaa waxa weeye gacanta ayuga qabtow dhah rasuulka calayhi salatu salaam, si waxaa weeye arrintaas una igaga halmaamin.
Falamaa aradnaa markaan doonow dhahay an nakhruja min almasjid, ow falamaa araada markuu doono rasuulku calayhi salaatusalaam an yakhruja min almasjidi, masjidka inuu ka baxo. Waxaa weeye meeshuu gacanta uga soo qabanayey masjidka dhexdiisay ahayd. Waa la socday isagoo waxaa weeye nabiga calayhi salaatusalaam Abi Saciid gacanta ka haya, markaasay waxay gaareen uridii masjidkay gaareen. Abi Saciid waxau dhahay markii nabiga ou damcay inuu masjidka ka baxo, qultu waxaan dhahay yuu yidhi, yaa rasuul allah, ilahi rasuulkiisiiyow, qulta waxaad i dhahday la ucallimanaka acdama suuratin fi lqur'aani, ilaahaan ku dhaartaye waxaan ku barayaa suurad midda u weyn oo qur-aanka ku jirta. Qaala markaas wuxuu dhahay nacam haa, alla ilaah waa ku barayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina ayuu dhahay. Waxaa weeye suuraddaas qur-aanka u weyn waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suuratu alfaatixa weeye. Hiya sabcu almasaani waalqur'aan alcadiim aladii uutiitu ayuu dhahay. Waxaa weeye faatixadu hadda waxaa weeye rasuulku waxau dhahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asmaadii hadda aynu soo sheegaynay waxaa ka mid aheeday suuratu alxamdi washukr, oo hadda waxaa weeye alxamdu waxay ka mid tahay asmaadeeda. Maxaa yeele hadda carruurta dugsiyada qur-aanka dhigaysa markii aad su'aasho oo xageed ku jirtaa tidhaahayd kii faatixada markaas ku jira wuxuu ku leeyahay alxamdu ayaan ku jiraa. Waxaa weeye isin oo asmaadeeda kamida weeye. Maxaa yeele rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatusalaam alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu dhahay. Suuraddaas qur-aanka u weynu waxa weeye hiya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Hiya sabcu lmasaani, waa todobadii lasoo celcelinaayay dhahay. Waalqur'aan alcadiim, qur-aanku weynaay weeye, alladii kaasoo uutiituu laysiiyey oo ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala walaqad aataynaaka sabcan min almasaani waalqur'aan alcadiim. Waxaanu ku siinay nabi Maxamedow todoba oo markaasi waxa weeye lasoo celcelinaayo, ragco walba lagu soo celinaayo, iyo qur'aankii weynaay ayaanu ku siinow dhahay ilaahay subxana watacaala. Ilaahay cadamo ayuu ku tilmaamay. Culammada islaamku waxay isku waafaqsan yihiin shaygii ilaahay weyne uu ku tilmaamo in markaasi caqli oo makhluuqkiisaa oo soo koobi karaha uusan jirin. Qur-aanka ilaahay sidaas ayuu uwen yahay. Sidaas ayaa hadda waxaa weeye faatixadii oo weli markaasi aynu macnaheedu ku dhex jirno oonan weli aana maaragtay waxyaaba badanoo macluumaad aho ku jira aanan sheegin ayaa loogaga warramayaa, oo waxa weeye rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam weyninkeeda iyo cadamadeeda uga warramayaa. Marka xadiiskaas waxaa weriyey imaamu Albukhaari ayaa weriyey oo kitaabkiisa saxiixa ku wariyey. Faatixada marka waxaa weeye fadaa'isheeda way fara badan tahay, haddana wax kale ayaa noogugu dhiman, hase yeeshee darsigeeni oo markaasi casharkeena tafsiirka qur-aanka oo halkaas ku eg ayaa markaasi kusoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxa weeye xadiiskaas ay deliishanayaan iyo imaamu Maaliki iyo waxa weeye imaamu Alawsaaci sidaas ayay deliishanayaan ba layidhi. Sidaas ayay waxa weeye deliishanayaan ba layidhi, daliilkoodu sidaas ayuu ka yimidaa layidhi. Marka sidaasay leeyihiin basmaladu ka mid maahan, sidaasay leeyihiin maaragtay faatixada ka mid maahan iyo markaasi suuradaha kaleentoodba ka mid maahanay leeyihin. Qofkana waxaa weeye ayaga ragga kamidana waxa weeye faatixada ayay ku furfura jireen ba layidhi. Qofku waxa weeye imaam ha ahaado amase kayrkiisa ha ahaadee weeye. Marka camalka ahlulmadiina imaamu Maaliki agtiisa xujow ka yahay sidaan horuu soo sheegnay. Taasi waxa weeye waa bacdul aqwaal weeye oo culummadaasu ay qabaan. Waxaa kaloo la yidhi qowlka labaad uu yahay waxa weeye waa aayad ayaa la yidhi oo faatixada ka mida, suurad kastana ka mida ayaa la yidhi. Sidaas waxaa qaba quraa'u Maka ayaa qaba, quraa'a Maka quraa'deeda ayaa qaba, iyo Kuufo iyo maaragtay fuqahadooda ayaa qabaa layidhi. Waxaa kaloo qabaa layidhi caalimka la yidhaha Ibnulmubaarak, ahlu madhabka markaasi afartaana waxaa qaba imaamuna Ashaafici ayaa qaba isaguna. Ayaguna waxay deliishanayaan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau dhahay idaa qara'tum markaad akrinaysaan alxamdu lilaahi aad akrinaysaan faqra'uu ku akriya bismi illaahi araxmaan raxiim. Oo markaasi waxa weeye
Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Waxaynu ku dhex jirnay Casharkeenni tafsiirka ahaay waxaynu soo bilownay suuraddii qur-aanka ugu horeysay oo suuratu alfaatixa. Suuratu alfaatixa marka waxaa weeye wax badan oo macluumaada oo ku jira ayaynu soo qaadanay casharkeenna hore. Haatanna isla faatixada ayaynu ku dhex jirnaa, waxyaabo kaleentood oo macluumaada ayaynu ku qaadanaynaa oo faatixada markaasi waxaa weeye ku tacalluqaaya. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Suuradda tan suuratu alfaatixa la yidhaahdo marka ugu horeysa intaanan macnaheeda aanan u gelin, waxa ay suuraddaanu ku bilaabanaysaa bismi illaahi araxmaani iraxiim ayay ku bilaabanaysaa. Waxaan marka ka warramaynaa suuradda tan marka la bilaabaayo basmaladaas lagu bilaabaayo aqwaalulculamaa'i, culammadii islaamka raggii hore oo xaggii saxaabada iyo waxa weeye raggii salafkii iyo ahlulmadaahibka waxyaabaha markaasi waxaa weeye ay ka qabaan iyo aqwaasha markaasi ka jirta khilaafkeeda ayaynu wax ka soo qaadanaynaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Suuraddan hadda marka waxaa weeye basmaladatan oo marka la bilaabaayo la leeyahay bismi illaahi araxmaani iraxiim, waxa weeye waa la isku khilaafay, basmaladaas waa la isku khilaafay. Marka hadda suuradda tan waxa weeye waa 7 aayadood. Horta 7 aayadood inay taa layskuma khilaafsana, laakiin khilaafku waxa uu ka jiraa basmaladu ka mid ma tahay mase ka mid maahan. Haddii la yidhahdo basmaladu ka mid maahayna todobaday noqonaysaa. Haddii waxa weeye basmaladu waa ka mid la yidhahna todobaday noqonaysaa, ka mid maahan haddii la yidhahna todobada ayay noqonaysaa weye. Sidaas ayaa markaasaa la leeyahay. Maxaa yeela waxa weeye haddii qolada yidhaahdeen basmaladu ka mid maahan oo aanu sheegi doono, waxaa markaasi ay ka bilaabanaysaa aayadda toddobaad ayaga agtooda siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin, halkaasay ka bilaabanaysaa. Marka ihdina siraada almustaqiim meeshaas haddaan wax yar ku celino, waxa weeye basmaladu waa ka mid haddii la yidhaahdo aayadda toddobaad waa la og yahay waxay ka bilaabanaysaa siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin ayaa hal aayad isku ah. Haddii la yidhahdo basmaladu ka mid maahanoo bisinku ka mid maahan faatixadani, qolada saas tiri aayadda toddobaad waxay uga bilaabanaysaa gayrilmaqduubi calayhim wala daaliin, intaas uga bilaabanaysaa. Waayahay dad waxaa jiroo kaleentoodoo saddexaad laakiin aan badnayn oo waxa weeye waa 8 aayadood yidhaahdeen oo waxay basmaladii bay ku dareen. Markay basmalada ku dareen ayaa waxa weeye waxay aayad ka tiriyeen gayrilmaqduubi calayhim wala daaliina ayay aayad ka tiriyeen, markaasay waxay ka dhigeen waa 8 aayadooday yidhaahdeen. Qolana waxay yidhaahdeen waxay ka dhigeen lixay ka dhigeen oo afaraad, oo waxay yidhaahdeen waa 6 aayadood, basmaladu laakiin ka mid maahana yidhaahdeen. Labadan qowlaad marka labadan qowlo hadda dambeyn sheegayno laba qowloo marjuuxoo laga raajix yahay oo wax hadda weyn culammada islaamku aynan ka soo qaadin weeye. Marka haddaba walaalayaal markaynu soo qaadno suuraddatan waxa weeye khilaafka xagga basmalada ah, waxaa la isugu khilaafsan yahay aayad oo faatixada kamida weeye basmaladu ayaa la isku khilaafsan yahay iyo ma ahan weeye. Markii hadda saas qolada dhahaaya aayad kamida weeye faatixada waanu soo qaadanaynaa aqwaashooda. Qolada dhahaaya ka mid maahane waxay qabaan suuradaha kaleentood xataa waxa weeye basmaladu ka mid maahan, faatixadana ka mid maahan, qur-aankoo dhanba basmaladu waxa weeye laga tiri maayo, aayad laga tiri maayo. Wixii ka soo hara markaas suuratu namli, maxaa yeele suuratu namli waxaa ugu tegi doonaa inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaan iraxiim. Basmalada meeshaasi waxaa weeye qur-aankay ka mid ka yihiin, laakiin inta kaleentoodoo basmalo ah qur-aanka ka mid maaha weeye. Laakiin waxay leeyihin in lagu bilowdo waa la suneeyaa sida markaa isticaadada oo kaleentood. Waxaanu marka ku hormaraynaa dadka yidhaahdeen basmaladu ka mid maahan faatixada, suuradaha kaleentoodna ka mid maahan haddii laga reebo suuratu namli midaas ku jirta. Hadalkaas marka yaa qaba? Waxaa qaba quraa maaragtay waxaa qaba quraa'u Madiina. Madiina quraa'dii joogtay oo hore ayaa qabta sidaas weeye, iyo quraa'da Basro iyo quraa'u Shaam ayaa saas qaba, iyo fuqahadooda weeye, iyo waxaa qaba imaamka la yidhaha Imaamu Alawsaaci ayaa qaba, waxaa kaloo qaba Imaamu Maaliki. Marka raggaas waxa weeye maxay deliishanayaan? Waxa ay deliishanayaan xadiis laga wariyey Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan Waxaana iska lahay xadiiskaas Anas ayaa iska lahay. Xadiiska Anasaa waxau ahay waxa weeye waxaan gadaasheeda aan ku dukaday, Sayid Abubakaraan gadaashiisa ku dukaday, Cumaraan ku dukaday, Cusmaanaan ku dukaday, Caliyaan ku dukaday. Mana arag ayagoo markaasi ku furfuranaayo faatixada, ayagoo basmalada ku furfuranaayo weye. Oo waxa weeye imaama ha noqdo, qayrkiisa ha noqde, kaba maqalow dhahay ayagoo ku furfuranaayo bismillahi raxmaan raxiim weye. Camalka markaasi waxa weeye ahlulmadiinane waxa weeye waa camal oo xujo ah weeye. Camalka ahlumadiino waxa weeye, camalka ahlumadiino, camalka ahlumadiinana waxa weeye waa xujo. Oo waxa weeye markaasi maalikiyadu iyo waxa weeye raggaanu waxay ka dhigtaan xujay ka dhigtaan. Qaar waxay yidhaahdeen markaasi oo waxa weeye culummadaas ka mid ah sidaas ayaa markaasaa saxiixay yidhaahdeen, oo waxay saxiix yeeleen basmaladu inaysan faatixada aysan ka mid ahayn, suuradahan kalena aysan ka mid ahayn. Qoladaas marka sidaasay qabaan. Haddii la yidhaahdo markaasi ka mid weeyane, iyagana markaan soo qaadano oo basmaladu waxay ka mid tahay faatixada la yidhaahdo, suuradaha kalentood waanu u soo noqonaynaahe, iyo suurad kasta oo waxa weeye suurad qur-aanka ka mid ah, warkaasna waxaa qaba faatixadu waxaa weeye basmalada ku jirtaa bisinka ku jiraahu faatixaduu ka mid yahay iyo suuradaha kalentood waxaa qaba iyadana quraa'u Maka ayaa qaba, Maka quraa'deeda iyo markaasi Kuufo iyo fuqahadeeda ayaa qaba. Waxaa kaloo qaba caalimka weyne oo la yidhaha Ibnulmubaarak la yidhaahdo. Waxaa qaba imaamuna Ashaafici ayaa qaba. Ayaguba daliilkoodu waxaa weeye waxa ay deliishanayaan annahu sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi xadiis saxiixa weeye isaguna: idaa qara'tum alxamdu lilaah faqra'uu bismi illaahi araxmaan raxiim. Markaad akrinaysaan u dhahay rasuulka calayhi salatu salaam alxamdu lilaahi oo faatixada akrinaysaan, faqra'uu akriyow dhahay rasuulka calayhi salatu salaam bismi illaahi araxmaan raxiim ku akriyow dhahay. Inahaa faatixadu umulqur'aani qur-aanka hooyadiisa weeye, wa umulkitaabi kitaabka asalkiisa weeye, wa sabcu lmasaanii todobadii la soo celcelinaayo weeye, wa bismi illaahi araxmaani raxiimine, bismi illaahi araxmaan raxiimine ixdaa aayaatihaa aayadaheeda ayay ka mid tahay. Bismi illahi raxmaan raxiimine aayadaheeda ay ka mid tahay, saasuu dhahay rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Hadda marka labadaas waxa weeye qowl ayaa jirta. Culummada islaamka sidaas ayay markaasay kala qabaan, qolo walbana waxa weeye adilo ayay haysataa. Marka hadda haddii aynu nahay dadka Soomaali, madhabteenu waa madhabta Imaam Shaafici. Basmaladu markaasi waxa weeye faatixada ay nooga mid tahay. Khilaafka basmalada faatixada inay ka mid tahay inuu weyn yahana waxaad ku garanaysaa oo markaasi faatixadu waxa weeye basmaladu falaa'il fara badanay iska leedahay in markaasi waa ka mid la yidhaahdo. Qur-aanka markaad fiiriso, qur-aanka marka uu bilaabana bisinka lagu bilaabo, bisinka lama aayadeeyo, laakiin faatixada musxafka markaad soo qaadato waa la aayadeeyo, aayad ayaa laga dhigay. Saasaad ku ogaanaysaa meeshaas markaasi arrin aad iyo aad weyn inay ka jirto oo waxa weeye basmaladu ay faatixada ay ka mid tahay. Alxasil waxaa la yidhi basmaladu waxa weeye ilaahay kalaamkiisa ay ka mid tahay qadcan weeye, khilaaf kuma jira taas. Oo hadda bisinku waxa weeye ilaahay kalaamkiisa inuu ka mid yahay cid isku khilaafsana ma jirto weye, cid isku khilaafsan taas ma jirto. Qofki inkira oo yidhahda basmaladu kalaamka ilaahay ka mid maahna gaal buu noqonaya, waa gaaloobaya. Hadda markii la yidhaahdo waa aayad oo suurad kasta ka mid ah mase ka mid maahan, khilaaf ayaa asagana ka jira a'imada dhexdooda, khilaaf kaasoo kalentooda ayaa ka jira isaguna weye. Marka hadda waxa weeye haddii aynu u soo noqonno isla markaasi basmaladaas oo markaasi waxa weeye faatixada ma ka mid tahay mase ka mid maahan, haddii aynu wax yar u soo laabanno waxa weeye waxaa maaragtay waa soo qaadanaynaa xadiiska saxiixa Ibnu Khusaymata kiisa oo laga wariyey Umu Salamata radiallahu canha oo zawjadii nabiga heeday calayhi salaatu wasalaam. Umu Salama waxay tiri ana rasuulallahi sala allahu alayh wasalama qara'a albasmalata, basmalada ayuu akhriyey fii awalilfaatixati, faatixada awelkeeda. Marka saxiixa Ibnu Khuzayma waxaa ku taalla xadiiskaas Umu Salama laga wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam qara'a albasmalata, basmalada bisinka inuu akhriyey fii awalilfaatixati, faatixada awelkeeda, fi salaati, salaada uu ku akriyey, wacaddahaa aayatan, isla markaasna aayad ayuu ka tiriyey rasuulka alayhi salatu wasalaam. Xadiiskaa xadiis saxiixa weeye, waxaa dhigaaya Ibnu Khuzayma ayaa dhigaaya. Waxaa la sheegay inay markaasi ay tahay aayad oo suurad kasta ka mid ah ilaa bara mooyaane. Waxaana arrintaas laga wariyey Cabdullahi ibnu Cabbaasaa laga wariyey. Cabdullahi ibnu Cabbaas oo xabru caalimul umma ah waxaa laga sheegay inay markaasi basmaladu ay tahay Suuradaha qur-aanka oo dhan aayad ka mid ay tahay weeye. Cabdullaahi ibni Cumar isaguna sidaas ayaa laga wariyey. Saxaabiga la yidhahda Cabdullaahi ibnu Zubayrna sidaa laga wariyey. Saxaabiga la yidhahda Abu Hurayrana sidaasaa laga wariyey. Saxaabiga la yidhahda Cali ibni Abi Daalibna isna sidaasaa laga wariyey. Oo raggaas asxaabtaa faatixada iskaba daaya ay yidhaahdeen, qur-aanka suuradihiisa kale ayaa basmaladu ay ka mid tahay. Taabiciinta markaasi laga wariyey arrintaasna waxaa ka mid ah Cadaa ibnu Abi Rabaaxaa ka mid ah, Daawuus ayaa kamida, Saciid ibnu Jubayraa kamida taabicigii jaliilka ahay, Makxuul ayaa kamida, Imaamu Zuhri oo muxadis weyne ayaa kamida. Sidaasoo kale waxaa qaba isaguna saan horena u soo marnay Ibnu Mubaarak ayaa qaba, imaamuna Ashaafici ayaa qaba, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal ayaa qaba riwaayadkiisaa weeye, Isxaaq ibnu Raahaweyhi oo waxa weeye mashaayikhda Bukhaari kamida ayaa isaguna sidaas qaba weeye. Waxaa qaba Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam ninka la yidhaahdo ayaa isaguna qaba. Intaas waxay qabaan inay basmaladu faatixadana ay ka mid tahay, suuradaha kalena waxa weye ay ka mid tahay, aayad ka mid ay tahay weye. Marka raggaa saxaabada oo ajilada ah iyo waxa weeye raggaa taabiciinta oo raggi waaweynaayo cilmulxadiiska iyo waxa weeye fiqhiga iyo markaasi loogaga dambeeyey ay yihiin, waxay qabaan basmaladu inay waxa weeye ay tahay aayad oo faatixada ka mid a, xataa qur-aanka intiisa kale ay sheegeen. Imaamu Maaliki waxa uu yidhi iyo Abu Xaniifa oo ragga ayaguna ahlumadhabka ah iyo asxaabtoodu saa hore usoo sheegnay, laysat aayatan min alfaatixati yidhaahdeen walaa min gayrihaa min asuwaray dheheen. Basmaladu ma ahana yidhaahdeen mid oo ka mid a faatixada ka mid ah ma ahana yidhaahdeen, suuradaha kaleenteeyo qur-aankaana ka mid ma ahana yidhahdeen. Saxiixulbukhaariga waxaa ku sugan xadiis laga wariyey Anas, horena aan usoo sheegnay, annahu su'ila in laga su'aalay ninka la yidhaahdo Anas ibnu Maalik oo khaadimka nabiga ahay can qiraa'ati nabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabiga qiradiisa ayaa wax laga weydiiyey. Faqaala markaas wuxuu dhahay Anas, kaanat qiraa'atuhu maddan, qirada nabiga alayhi salatu salaam waxay ahayd maday ahayd, waa qiro markaasi la taagtaagaayey oo marka la sugay ahaye. Markii sidaas Anas uu dhahay, uma qara'a wuxuu akriyey bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu akriyey, yamuddu isagoo madaayo taagaayo bismillaahi taagaayo, wayamuddu arraxmaani asagoo madaayo asagoo taagaayo, wayamuddu arraxiimi arraxiimi isagoo taagaayo. Waxaa kaloo kaleenteedo Anas laga wariyey xadiisu saxiixayn Bukhaari iyo Muslim, saa horena u sheegnay. Anas wuxuu yidhi sallaytu khalfa nabiyi sala allahu alayh wasalama wa Abi Bakrin wa Cumarin wa Cusmaan. Sallaytu khalfa nabiyi sal alla alay salama wa Abi Bakr wa Cumara wa Cusmaan. Waxaan ku dukadow dhahay Abubakar gadaashiisa ayaan ku dukadoon salaada ku dukaday. Waxaan gadaashiisa ku dukaday Sayd Cumaraan ku dukaday, Sayd Cusmaanaan ku dukaday. Fa kaanuu yaftatixuuna bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxay ku furfura jireen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Oo faatixada markay akhriyayaan alxamdulilah rabbi ay ku bilaabayaan. Riwaayad Muslimkiisaa waxay aheeday laa yadkuruuna bismi illaahi raxmaan raxiimi ayuu Anas ku jiray warka, oo waxa weeye bismi illahi raxmaan raxiim ma aysan dhehaynin fii awali qiraa'atin, qirada awelkeeda weeye, walaa fii aakhiriha, xataa aakhirkeedana ma dhehayn. Saas ayaa markaas xadiiskaas oo xadiis saxiixayn Anas isaguna sidaas ayuu weriyey. Culamada islaamku hadda waaweyn sida hadda Imaamulbayhaqi oo kaleentood iyo amuuraha kan markay ka warramayaan, waxay leeyihiin markaasi dadkan markaasi waxa weeye muxadisiinta, gaar ahaan waxaa weeye saxaabada markii aqwaashoodan iyo lasoo qaado, waxaa dhici kartay leeyihiin in qaarna waxaa weeye basmalada ay maqleen oo nabiga ka wariyeen, qaarna waxaa weeye basmalada ayna nabiga ka maqal, ee nin walba wixii uu weriye markaas isaga uu sheegay. Laakiin hadda markii waxaa weeye arrintaasi la fiiriyo, basmaladu maadaaman ay tahay shay ilaahay agtiisa ku weyn oo haddana shay xirji ay tahay, sidaan hadda basmalada xoogaa anuga sheegi doono, isla markaasna aan laysku khilaafsanayn ilaahay kalaamkiisa inay ka mid tahay, kalaamka ilaahay na ay ka mid tahay, waxaa fiican baa layidhi mar walba in markaasi arrimahaas ugu roon tahay in basmalada waxaa weeye lasoo qaato. Marka hadda basmalada tan markii qolana ay yidhaahdeen ka mid maahan faatixada, qolana ka mid waay ay yidhaahdeen, salaada jahriyada xukunkeedu see noqonayaa? Salaada jahriyada xukunkeeduna waxau raacayaa labadaas qowl ayuu raacayaa. Raggii yidhaahdeen basmaladu waxa weeye ka mid maahan faatixada, ka mid maahan, ayagu waxa weeye lama jahraayaan salaada dhexdeeda. Hadday salaaddu ay jahriye ay tahay lama jahraayaan. Marka sidaas ayaana markaasi waxa weeye xadiiska hadda aynu soo qaadanaynay khulafada afartaa saasaa ka sugnaatay ayuu dhahay saxaabiga la yidhaha Anas ibnu Maalik weeye, iyo markaasi ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Muqafal la yidhaahdo.
Iyo rag kaleentoodo waxa weeye ayaga markaasi raacsan weeye. Dawaa'if kaleentoodoo markaasi salafu taabiciin kamidane sidaasay qabaan iyo khalafkaba weeye. Sidaas waxaa weeye madhabta Abu Xaniifa iyo Thawri iyo Imaamu Axmed riwaayadkiisa ayaa sidaas iyaduna qabta. Marka sidaasaa waxaa weeye faatixada basmaladeeda markii la yidhaahdo culamada islaamka markaasi sidaas ayaa waxaa weeye ayay kala qaybsan yihiin. Marka haddaba waxaa weeye dhibaato ma laha arrintaasi, ikhtilaafka waxaa weeye ummadda raxmadaa ku sugan. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay cibaadada sideedaba inay meel oo saxiixa ay ku cuskanaato. Haddii ay ku cuskan tahane inaad wej oo kaliya aad ku socotee, hadba inaad dhan u orodda ma fiicna. Ummadda hadda Soomaalida anagu ka mid nahay waxaa weeye waxaa markaasi madhab ahaan ay ku socdaan cibaadadooda. Cibaadada sideedaba waxaa weeye inay madhab ku dhisan tahay loo baahan yahay, sida culamada islaamka ay waaweynaa ijladaha ay qabaan, oo qofku markaasi mar hadduu cibaadaysanayo inuu cibaadadiisa markaasi meel oo mashraca uu ku jideeyo oo meel uu marsiiyaa la doonayaa. Marka hadda waxaa weeye basmalada waa khayr badan tahay aad iyo aad ayaana markaasi waxaa weeye axaadiis iyo asar fara badan oo ku soo arooray ayaa jira. Waxaa laga weriyey ninka la yidhaha Cadaa oo uu ka weriyey saxaabiga la yidhaha Jaabir ibni Cabdillaahi radiallahu canhuma. Waxa uu dhahay Jaabir markii ay soo degtay bismi illaahi araxmaani raxiim, harabal khaymu, waxaa cararay ayuu dhahay saxaabka ayaa cararay oo mashriq ayuu u cararay. Wa sakanat iriyaax, dabayluhuna way xasileen. Wa haaja albaxru, badduna way kacday. Wa asqad ilayha albahaa'imu, bahaa'imtuna way u dhega raariciyeen oo dhegaha ayay u raariciyeen. Wa asqat ilbahaa'imu biuduniha wa rujimat ishayaadiinu, shayaadiintana waa la rajmiyey. Waxalafa allaahu caza wajalla, ilaahayna waa dhaartay, caza qaaligahay jalla weynaw bicizati ayuu ku dhaartay. Laa yusamaa ismu, ilaahay magaciisa inaan lagu magacaabin calaa saqamin mid jiran ilaa shafaahullahu, ilahay inuu shaafinaayo. Walaa yusamaa ismu, ilahay isimkiisa inaan lagu magacaabin calaa shayin ilaa baaraka minhu fiihi, ilahay waa barakaynaya. Waman qara'a bismi illaahi araxmaan raxiimi, qofka akriyane dakhala jannata, jannada ayuu gelayaa. Sidaasaa marka waxaa weeye basmaladu shay aad iyo aad u weyn tahay. Marka hadde basmalada in la qaato ayaa aad iyo aad u fiican. Xadiis laga wariyey Abi Waa'il oo laga wariyey Cabdullaahi ibni Mascuud ayaa wuxuu ahay, waxau dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, maya Cabdi ibni Mascuudaa dhahay, laakiin xadiiska markaas marka dambe waxa uu ka dhigayaa xadiis markaasi waxa weye uu rafcinaayo weye. Waxau dhahay man araada an yunjiyahu llaahu, qofkii doonaya ilaahay inuu ka koriyo min azabaaniyati tisc, zabaaniyada malaa'igta ah oo sagaalka ahau dhahay, falyaqul ha yidhaahdo bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan dhihi lahay meeshaas man araada ruuxi doonau dhahay an yunjiyahu llaahu min azabaaniyati 19 weeye, malaa'igta zabaaniyada oo 19-ka oo ilaahay qur-aanka uu ku dhahay calayhaa 19, qofkii doonaya in laga koriyo falyaqul ha yidhaahdo bismi illahi araxmaan raxiim. Fa inahaa 19 xarfan, maxaa yeele bisinkaa wuxuu yahay 19 xaraf waa u dhahay. Liyajcala allaahu tacaala, ilaahay inuu uga yeelo likulli xarfin minhaa, ilaahay subxaana watacaala inuu uga yeelo xaraf kasta oo kamid a junnatan, gaashaan ugaga yeelo, gaashaan inuu ugaga yeelo min waaxidin minhu, mid kasta oo malaa'igtaas zabaaniyadaa kamida loogaga celiyo weeye. Marka hadda waxaa weeye basmaladu sidaasay maaragtay yahay cajiib ay u tahay. Mar hadday sidaas tahane in la soo qaataahu waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Mar haddii waxaa weeye kalaamkii ilaahay ay ka mid tahay, haddana saasay u khayr badan tahay faatixada, waxaa weeye basmalada in lagu akriyo ayaa shay aad iyo aad maaragtay u wanaagsan ah weeye. Basmalada waxaa weeye waxaa la weriyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markiisa hore markuu wax qoraayo bismika allaahuma ayuu dhihi jiray, ilaa ay ka soo degto waqaala arkabuu fiiha bismi illaahi majrahaa wa mursaahaa. Markaas ayuu waxau qoray nabigu bismillaahi ayuu qoray. Markii ay soo degtay qul idcullaaha ay idcu raxmaana, waxau qoray bismi illaahi araxmaani. Markii ay soo degtay inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illahi araxmaan raxiimina, waxau qoray rasuulka calayhi salatu salaam bisinka dhammaantiisau qoray, bisinka dhammaantiisa ayaa markaasuu qoray. Marka hadda waxaa loo baahan yahay basmaladu sidaas ayay maaragtay uweyn tahay in markaasi basmalada wax weyn la siiyo ayaa la doonayaa. Bismi illahi araxmaan raxiim. Alxamdu mahadow dhah ilaahay haabitun kii sugnaaday weeye xamdigii lilaahi ilaahay ayuu u sugnaaday, allihii rabbi alcaalamiina maaliki alcaalamiina makhluuqaadka kii mulki ahay. Alxamdu mahad hadda waxaa weeye faatixadii macnaheedii baanu guud maraynaa. Alxamdu mahad haabitun kii sugnaaday weeye, waa jumlo khabariya oo loola qasaayo asanaa cala allah.
Ilaahay la faalleeyo subxaanahu watacaala. Alxamdu mahadowdha Ilaahay saabitun kii sugnaaday weeye, xamdigii lilahi ilahay u sugnaaday, allihii rabbi alcaalamiina maaliki alcaalamiina, makhluuqaadka kii milki ahay, jin iyo insi iyo malaa'ig iyo dawaab iyo keyrkooda weeye. Caalamiin hadda marka leeyahay waxaa laysaga idlaaqaa wixii cuqalaa, laakiin hadda meeshaan maasha wallaahi subxaanahu watacaala wax allaale wixii ilaahay ka soo hara oo dhan ayaa loola jeedaa cuqala iyo keyrkooda. Allihii arraxmaani naxariista caamkaa naxariisanaayey, allihii arraxiimi naxariista khaaskaa naxariisanaayey. Allah weeye diraxma, ilaahaygii naxariista u saaxiibka ahay weeye. Waxaana weeye raxmaddu iraadatu alkhayri liahlihi, khayr oo la doono oo ahalkiisa lala doono ayaa la yidhaahdaa. Allihii arraxmaani naxariista caamkaa naxariisanaayey, almucamimi raxmatahu fi dunyaa cala almuslimiina wa cala alkufaari weeye. Naxariista ilaahay oo adduunkaana ayay tilmaamaysaa oo raxiimida way kaxay dheer tahay, gaal iyo muslim ayaana wada helaaya. Maxaa yeele adduunyadatan gaalada iyo muslimiintu raxmadda ilaahay waa wada helaayaan, bal waxaaba dhici karaysa inay gaalada ay badsadaan, maxaa yeele adduunyada ilaahay agtiisa wax qiimaa kama laha. Alraxiimina waxaa laga wadaa almukhafisi raxmatahu fi alaakhirati cala almuslimiina duuna alkufaari weeye. Allihii maaliki yowmiddiini abaalmarinta maalinteeda boqorka maaliga ahay, allihii maaliki yowmiddiini abaalmarinta maalinteeda Maalik ahay weeye. Yowmuljazaa weeye, waa yowm alqiyaama weeye. Dikriga waxa loo khasiisaa layidhi mulki oo daahira ma jiraa layidhi maalintaas weeye, oo axad uu iska leeyahay weye ila Allah subxaanahu watacaala weeye. Maxaa yeele Allah wuxuu dhihi doonaa khalaa'iqda liman ilmulku lyawm, way mulkiga yow u sugnaada maanta, sidaa la wada leeyahay. Markaasuu ilahay wuxuu leeyahay lilahi alwaaxid alqahaar, ilahayga waaxid alqahaarka ayuu u sugnaaday. Marka hadda maaliki iyo maliki labada waa la akriyaa, laba qiro oo sabciyataynhaa ku sugan. Marka haddii waxa weeye Maalik la yidhaahdo, waxaa markaasi Maalik waxau noqonayaa waxa uu noqonayaa mid wax milkiye ayuu noqonayaa. Meligna waxaa la maliki yowmidiini abaalmarinta maalinteeda boqorka ahay weeye. Labada qira waxaa xayl dheeraale markaasi maliki ayaa xayl dheeraalay oo caamsanaa layidhi, maaligna ka xayl dheeraa layidhi. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa kullu malikin maaligaa la yidhahda, mid kastoo boqora maaligaa, maxaa yeele ninka boqorka madaxweynaha maaligna waayo wuxuu iska leeyahay hanti gooniyu iska leeyaha jirta, laakiin mid kastoo maaliga boqor ma ahanaa layidhi, walaa cagsa weeye. Marka hadda waxaa weeye ninka waxaa la yidhi meliga oo boqorkaa amarkiisu maaliga waa ku fulahaa layidhi, oo markaasi waxa weeye maaliga asaga ayaa ku tasarufaya maalkiisaba, laakiin meliga waxa weeye maaligu amarkiisu kuma fulayaa layidhi. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maalikiya xayldheere ziyaadadaas oo gunaha oo aliftaa ziyaadada ayaa markaas khayr dheeraada keenaysa, kasratu sawaabay marka keenaysaa. Labadaasaa la yidhahda, laakiin labada qiro malikida ayaa sii xayl dheer weeye. Iyaaka adigaa nacbudu ka caabudaynaa howdha Ilaahay, iyaaka adiga ayaa nacbudu. Meeshaa horay waxaa ku qadareeday oo dhaha alxamdu lilaah, oo intaanoo dhanoo suuraddan inay maquulu qowl ay noqoto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina dhaha, arraxmaani raxiimi dhaha, maaliki yowmidiini dhaha. Iyaaka adiga ayaan allow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga ayaan nastaciinu kaa kaalmeydiinaynaa. Iyaaka nakusuka bilcibaadati, cibaada ilahay ayaan kuu gaar yeelaynaa weye, tawxiid iyo qeyrkiis oo ilahay daacadiisa. Waxaana kaa dalbaynaa macuuno inaad noo kaalmayso ayaanu kaa dalbaynaa, cibaadada iyo qeyrkeeda aad noogu kaalmayso. Sidaas markii Ilaahay subxaana watacaala sifo laa'iqa loo soo sheegay, haddana waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala addoonku isu dileeyey oo alla subxaana watacaala uu hoos tegey, waxaa Ilaahay uu weydiisanayaa ducaduna markaa mustajaabo ay noqonaysaa sida tan oo alla wuxuu yidhi waxaa tidhahdaan haddana ihdinaa na hanuuni asiraada dariiqi almustaqiima oo toosnay. Ihdinaa allow nagu hanuuni asiraada dariiqi almustaqiima oo toosnay. Ka bedel siraada aladiina kuwii dariiqoodii nagu hanuuni ancamta aad u nimcaysay calayhim korkooda. Siraada aladiina kuwii jidkoodii nagu hanuuni ancamta aad u nimcaysay calayhim korkooda ood hidaayagu nimcaysay. Waa kuwa ilahi yidhi subxaana watacaala fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiica. Kuwa ilahi yidhi wey subxaana watacaala kuwaasoo kayrilmaqluubi calayhim korkooda kuwa loo carooday keyrkooda ahay, kuwa loo carooday yahuud weeye nabigu sow sheegay. Wala laaliina walaa kayra laaliina kuwa lumay oo baadiyooba keyrkoodana ah weeye. Waxaa weeye kuwa markaasi lumay nasaaro weeye, cibaado la'aan waxay iska cibaadaysteen ayagoo juhaalo ah weeye. Marka hadda waxaa weeye Ilaahay wuxuu dhahay kuwaasoo kayrilmaqduubi calayhim korkooda kuwa loo carooday keyrkooda. Maqluubu calayhim alyahuud ou dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, kuwa loo carooday yahuud weeye. Walaaliin laaliintuna waxaa weeye annasaara weeye. Nasaara iyagoo markaasi kutubtoodii taxriifiya waxba aanan haysanin ay jaahilnimo ku cibaadaysteen.
Ku cibaadaysteen. Nimankan yahuuddaane ayagoo cilmi leh ayay kitaabkoodii ka tageen. Markaasaa ilaahay caradiisa ay ku dhacday. Cara ilahay waa ku dhacday soo hadda insha allahu tacaala marar dhawaanu ku tegi doono. Marka hadda faatixada marka la dhameeyo waxaa la yidhahdaa aamiin ayaa la yidhaahdaa. Aamiintaa marka lafdiga aamiin faatixada ka mid maahan, qur-aankana ka mid maahan, khilaaf kuma jiro. Asagoose in lala yimaado oo qofka qaari uu faatixada akrinaayo inuu la yimaado asagoo ka faslinaayo sagta latiifaa, asagoo ka faslinaayo faatixada si loo kala sooca wixii qur'aana oo loogaga sooca waxaan qur'aan ahayn ayaa loo baahan yahay. Marka hadda waxaa weeye waa ismu ficil sida saxiixa weeye, bimacnaa istajib wey ilaahu ajiib oo markaasi fatxa lagu daneeyo. Waxaa banaan baa layidhi markaasi madulhamsati hamse aamiin la yidhahdo iyo in la qasbo aamin amiin la yidhahdo aamiin la yidhaahdo. Waxaa kaloo waa ismu min asmaa illahi tacaala, taqdiirkuna yaa aamiin waayaa layidhi. Marka hadda axaadiis soo aroorta waa jirtaa oo waxau dhahay nabigu ilaahay umadayda wuxuu siiyey saddex ouna siinin qablahum ayaga hortooda axad kale uusan siinin, salaamta iyo markaa oo ah markaa taxiyatu ahliljannat, sufuufta malaa'igta iyo aamiinta weeye. Ilaa maa kaana min Muusa wa Haaruun wixii ka ahada mooyaane. Taas waxaa weeye Muuse wuxuu habaara Fircoon, Nabi Haaruuna waa ka aaminiyey. Markaasaa ilaahay wuxuu dhahay subxana watala qad ujiiba dacwatukumaa. Marka labadaas waxaa laga soo qaadaya inay duca ay wada ahaayeene. Hadda aamiinta waxaa weeye ummatul Maxamed ay khaas ku tahay baa layidhi. Waana shay aad iyo aad u muhiima oo markaasi cajiiba weeye, oo wax badan ayaa markaasaa ku suganoo ducada dhan oo lasoo akrinaayey ayay kaabad u tahay. Haddana waxaa la sheegay darajo oo jannada ku sugan inay tahay. Marka waxaa weeye waa afar xarafaa la yidhi aamiintu weeye. Ilaahayna wuxuu ka abuurayaa mid kasta malag oo ka abuurahaa layidhi oo dhahaayo allahuma kfir likulli man qaala aamiin. Ilaahay qofku aamiin yidhi dembigiisa dhaaf dhahayo. Marka aamiintana sidaas ayay faatixada muhiim ugu tahay. Marka casharkeeni intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.